Runtii waxay ii sheegeen waxay naqatay inaan aniga ooyo oon maaragtay isceli waayo. Marka waxyaabaha laga sheekeynayo wax caqligaad galaya ma aha. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood in la leeyahay gabar dhiigga eber aan lahayn, in la leeyahay muxuu ahaa dhiiggaa lagu shubo oo la diidayo dad u dooda oo sharci ayaka anfacay u soo saar. Marka waxaan rabaa sidee sharciga.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama waddada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg.
Inaan doodan aan joogo. Marka hore waxaa rabaa inoo hambalyeeyo TV Kobac runtii soo kordhiyey doodahan oo bulshadana runtii ay anfacayso. Waxaan rabaa inaan salaamo panelka, doctoresada iyo maaragtay muxuu ahaa Faadumo, Maryan, laba Faadumo. Su-aasha marka waxaan inaa weydiiyo doctoresa Faadumo Sheekh Cali aan rabaa aniga inaan weydiiyo. Horta aniga waxaan rabaa inaan hordhac u sheego, Febraayo ayaan waxaan booqday isbitaallo fara badan oo private iyo kuwa public ahba. Waxaan booqday isbitaalka Martini, waxaan booqday isbitaalka Banaadir. Weliba Banaadir markaan tegey, doctoresada waa ila carartay, gudaha lee geeyey oo muxuu ahaa meesha dumarka lagu umuliyaa lee geeyey. Islaami waaweyn oo 45 sano wax umulinayay ilaa 42 sano ayaan la fadhiistay. Waxaan weydiiyey, maxaa dhib oo aragteen? Runtii waxay ii sheegeen waxay naqatay inaan aniga ooyo oon maaragtay isceli waayo oon raadsado abwaan shucuurkeyga ka dhiga hees. Marka waxaan u tegay abwaanka muxuu ahaa Xirsi. Saasay marka ku timid heesta muxuu ahaa ay ku timid. Marka waxyaabaha laga sheekeynayo wax caqligaad galaya ma aha. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood in la leeyahay gabar dhiigga eber aan lahayn, in la leeyahay muxuu ahaa dhiiggaa lagu shubo oo la diidayo, ee waalidka dhahayaan anaka dhiig ku shubanayno, macnaha waxay ka wadaan anaka hadda raashin siinayno, fitamiinaan siinayno. Arrintan waxay joogtaaba dhimashay joogtaa. Waa kiisas badan oo saas u dhacayo iyo waxyaabahan maaragtay oo runtii dhakhaatiirta aysan go'aan ku gaari karin, dhibkana ujeedaan. Marka waxaan rabaa toores inaan weydiiyo, waxaan ognahay dowladda inay hadda soo saarato ugu yaraan 20 sharci ama ka badan la soo saaray oo lasoo marsiiyey baarlamaanka. Kuwaasoo dhan ujeeddada maxay ahayd? Waxay ahayd dowladda inay ka fogaato ficilada ay sameyn doonto inaan lagu qabsanin, ee sharci sii samaysato si ay u samaysato u gaarto waxyaaba ay damacsan tahay. Marka aniga waxaan aad u jeclaan lahaa goormay bulshadeena ay ayaka ay bushgaray karaan in dowladda ay soo saarto sharci ayaka ay rabaan. Sida waxaa ka mid ah sharcigan hadda loo baahan yahay oo ah dhakhaatiirta inay go'aan gaari karaan ayaga oon lagu qabsanaynin, dhakhaatiirtana ay difaacayso wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ay noqoto midda u doodayso dhakhaatiirta. Marka waxaan rabaa sidee sharcigaasi lagu soo saari karaa, anaka u marayno wasaaradda haweenka, anaka u marayno wasaaradda arrimaha diinta, anaka u marayno wasaaradda caafimaadka, sidee u soo saari karnaa sharci hoos ka yimid? Sharcigaas hadda oo badanaa socdo sharci kor ka yimid waa soo maaha, oo danta iyo dowladda iyada u gaara ay ku fikirta waaye. Marka bulshadan waxay u baahan tahay dad u dooda oo sharci ayaga anfacay u soo saara. Marka waxaan rabaa sidee sharciga fasaxay dhakhaatiirta in ay go'aan gaari karaan, wasaaradda caafimaadkana ay difaacdo sharcigaas, sidee si dhaqso ah loo soo saari karaa, intaan u mari karnaa si sharcigaasi si dhaqso ah loo soo saaro?
Su-aashii ugu horreysay oo macalin Kobac uu weydiiyey waxay ahayd sharci hadda baahida loo qabo, hadda sharci hoos ka soo bilowday ma la samayn karaa oo bulshadii ka soo bilowday? Horta dalku sidaan ogsoonahay shuruuc wuu leeyahay ama xeerar wuu leeyahay, ha u baahnaadaano in la hormariyo oo maxaa la dhihi jiray lagu saleeyo, yacni lagu daro waxyaabahan cusub ee soo kordhay. Ileen xilli walba wuxuu u baahan yahay in maxaa la dhihi jiray masaa-isha soo korodho in maxaa la dhihi jiray lagu daro.
Hadda saan ogsoonnahay, xeerarka ugu waaweyn ee dalka u yaallo oo markii maalan qofku uu khalad galo lagu qaadi lahaa oo qaanuunka ciqaabta ama xeerka ciqaabta waxay u taqaanaan iyo ijraa'aadkiisa iyo kii madaniga iyo ijraa'aadkiisa, kii nidaamka garsoorka, kulli waxa waaye waxay u wada baahan yihiin update. Waa qawaaniin u baahan, khaasatan kan cuquubaadka, in laga saaro qodobada qaarkood, la waafajiyo, maxaa la dhihi jiray, shareecada Islaamka. Qodobada qaarkoodna waa munaasab oo, maxaa la dhihi jiray, waxay waafaqsan yihiin annaga shareecadeena Islaamka. Marka in update laga dhigo aad ayay muhiim u tahay. Dowladdu waxay hadda ku jirtaa soo kicitaan oo maxaa sida aan hore u sheegnayba, wax annaga dhanaa wada burburnay, dhinac walbaan ka burburnay, caafimaad ha dhihin, cadaalad ha dhihin, dhinac walbaan ka burburnay. Marka soo kabsashaan ku jirnaa. Dabcan, maxaa la dhihi jiray, markii xeer la sameynayana wasaaradda iyadaa policy keenayso, waxaa la marinaa, maxaa la dhihi jiray, meelihii loogu talagalay ilaa baarlamaanka uu ka baas gareeyo. Dabcan wasaaradda caafimaadkuna waa oo xeerar waa leedahay. Waxaa jirta cabsi badan oo dadkii ku kala dhex jirto oo, maxaa la dhihi jiray, ilaa laga yiraahdo dakhtar waa reer hebele ka leexda. Waan maqal hadda ka hor, waayo reer hebel hadday u tagaan waa ku taagsadaa, ciddiisa hadday u tagtana waa la shaqeeya, yacni waa marad jira ayaa jirto. Marka in laga gudbo maraaxishaas, in laga gudbo, loo gudbo xilli ay, maxaa la dhihi jiray, dadku ay isku kalsoonaadaan. Dadkeenu kuma kalsoona laamihii, haddii cadaaladda tahay iyo haddii ay tahay caafimaadka. Khaladaad ha jiro, laakiin kalsooni darro badan ayaa jirto.